Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan. Fadlan haddii aad saaxiib nagu cusub tahay, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogna, like-taada, share-taada nasugu keen dar. Inaa yaabina waa yaaba dhihi jira. Soo dhawaada asxaabee. Maxaa idin dhaha? Saaki saakis wax nooma ah reer Manchester City haddii aan nahay. Xalay mucjiso iyo masiibo qaranaa nagu dhacday. Yaa Real Madrid se u jiifta, u jiifta, u jiiftay, 6 daqiiqee wax walba noogu soo gabagabaysay. Real Madrid hambalyo, finaalka waa isgeyseen adinka iyo Liverpool. 29-ka May waxaa kala heshiina kala leedihiin, ma fahamteen? Reer Manchester City ow, Pep Guardiola xil ciyaareedka heshiiskiisa hadduu u dhammaado hanaga tago. Ma ku rabno Pep, banaanbaxa saaka kugu wadnaa, ma ku rabno. Waryaada, tii waxaa ogeen 2009, tii Morocco ogeen, tii waxaa ogeen oo Tottenhama ogeen, tii waxaa ogeen finaalkii waxaa ogeen oo Chelsea. Maalin walba markaas ama final la geysid ama final aan la geysid, xaskugu bantaa waryaa. Yaa waxaa maqli jira sac ninkii lahaa seeta ugu fadhiyo ma kaco, ma kacdo. Been ma aha. Ninkaasaa adduun iyo aakhira noo diiday. Waxaan ku dhahay ciyaartii xalina waa loo aamusa. Pep Guardiola hal bedelo beenbeenahaa la samaystay, dhac kulahaa soo bax, Bernardo kii soo bax, De Bruyne soo bax, Rodri soo bax, Mahrez soo bax, Jesus soo bax. Subxaan Allah, Rodrigo iyo waxaa loogu soo tuurtay walaalka Camavinga. Waa ujeedeen absolutely. Rodrigo ciyaartii intaysan bilaaban ka hor isbuucii hore bartiis wuxuu kusoo qoray Santiago Bernabeu waxa ka dhaca arka. Midaada kale, Santiago Bernabeu adu maxaa u malaysaa Aston Villa iyo Burnley inaa la dheelayo? Sidaa 200,000 oo taageerayaalaha fadhiyaan garoonkaas, meesha koornada laga lula xitaa 13 Champions League ugu qoran. War hambalyaa idin leeyahay reer Real Madrid oo waa u qalanteen, laakiinse annaga maalin walba inaan curyaamisid oo lugaha aan ugu dhagtid beewsas waxaan u dulqaadan karna ma aha. Yaa ninkan hana dhaafo. War waxaan ku yidhi Pellegrini iyo Mancini ah horyaalka Premier League ku qaadayeen, iyadoo Manchester City la gadanin oo carabtan ay gadanin, oo waxaan ku yidhi Lescott iyo waxaa lagu qaadayay, ii sheeg adiga, balaayo waxaa lagu qaadaya ciyaartoo oo iyaga dhan nunuc kale lagu qaadaya. Markaasoo hadeertaan horyaalaa rabaa, muxuu u dhiganaa bal dadkiisa? Warkana anaga adduun iyo aakhira naga reeba, ilma adeerayaalo. Wallaahi bilaahi tallah, meel ka istaagnaa laana Pep Guardiola wax uu hadda dadka u dhigtay ma ii sheegi kartiin, ma ii sheegi kartiin. Ban aa ka da-ay, ban aa ka da-ay. Hadduu tamafiina la arka ciddaa u dhiganaysa ma naqaano. Marka waxaa kugu fiicnaa lahayd Pep horyaalkana Liverpool inay halka dhibac kaaga qaado, inta West Ham iyo Wolves ay ku kuftid, halka dhibacna Liverpool inay kaa qaada aa ku fiicnaa lahayd. Marka ilma adeerayaalo, waxaan idin leeyahay hambale reer Real Madrid, reer Liverpool adinkana hambalyaa idin leeyahay. Reer Liverpool walaalayaalow, sharafta England adinka gacantiina ku jirtaa. Chelsea iyo Man City iyo Liverpool isku dabadaray si xiriir ah, wax aqliga galaya maaha. Horta kowdhaha adinkana aarsada oo waagii gacanta lidinka jabinaya soo xasuusta ee alaabihii mutunja karboonta camal garoonka ka sameeya, iswaala, ma fahamteen? Koobkaas qaada, Real Madrid koobka ka qaada, Liverpool ay soo qaada koobka. Xalina Pep Guardiola wax kale loogama badinin, bedel xumadiisa iyo aqli xumadiisa iyo taatika xumadiisa aa looga badshay. Carlo Ancelotti wuxuu yiri haddii tinta ay kaa biibtay, ani tinta dhan ay caddaataa Allah abuur. Ya Toni Kroos iyo Modric la bixiyey, so wuxuu hal mar xaf la dhahay De Bruyne iyo Rodri intii uu garoonka ugu jirto dhanoo xaf la dhahay. Markaasaa waxaa loo keensaday Camavinga iyo Rodrigo aa loo keensaday. Waa ujeedeen maaho waxay garoonka ka qabteen wiilal dahabi ah oo dhayman ah. Waayo waxay garoonka ka qabteen wax indhaha iyo caalamka laga qabo laga qarsan karo ma ahayn. Jack Grealish waa ujeedeen markii Camavinga laabka uu saaraya madaxa labaad goolkii la dhaliyahay, batatatata intuu dhaha dhab inta loo siiyaa laga dhaliyay, ma fahamteen? Marka hadday rag rabtaa marka Real Madrid iyo Liverpool, ya haddii Man City laga aarsada oo Real Madrid ay soo aarsatay, Liverpool adinkana aarsada. Liverpool kalsooniyaa ku qabaa inay koobkaas qaadayso. Waa kuwa idin hubaa dada waxay dhow Real qaadayso, laakiinse ani ra'yigeyga Real ma ahe.
Liverpool inay qaadaysa ay idila tahay. Reer Manchester City oo kan macalin ma aha buday. Goorma idin dhaaka Pep Guardiola macalin ma aha? Afka ay goosanaysiin haddaa idin dhaho macalin ma aha. Marka waa idinka aamusay. Jab iyo naasa beela xal nagu dhacay. Pep waa naceebeeyey. Annaga maalin walba inaan dhiiqa lugaha kula jirnaba Ilaaha noo qoray. Ilaahay nooma qorin ee axadkaas aa noo qoray. Ka waran walaalo macaano indha adeegiiska. Horta Real Madrid cid wax ka qaban karta ma lahan, oo saddexdii kulanba PSG mar walba laba goola loogu hormaraya. Ciyaartoo 30 daqiiqa ka dhiman waa imaaneysay, PSG waa ka imaaday. Chelseana ayadoo faa'iido advantage saddex haysato aa laga dhalishay 10 daqiiqo gudaheed. Manchester City xala wixii ku dhac waa ujeedeen. Horta Man City malab cambuulo carab saaran 6 daqiiqa ayadoo dhan lagu soo gabagabeeyey. Wacdaraa dhigteen reer Real Madrid, almalak almadriidiya, laakiin finaalkan Liverpool aa iska leh. Videoga like saara, sii share gareeya asxaabteyda. Reer Man City wejigaas ka dhaqno beebaa.